Waxaa maanta la sameeyey isku aadka wareega afardhamaadka ee tartanka iskuulaadka gobolka Banaadir oo uu qabto telefishinka Somali Cable. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu qabtay telefishinka Somali Cable, oo isugu soo hareen afar iskuul, ayaa maanta afardhamaadka wareega afaraad loo qorituuray. Waxaana qorituurka kadib ka warbixiyey gudoomiyaha tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaan qorituurka u sameynay ilaa iyo saddexda iskuul ee wareegga afardhamaadka usoo baxay tartankeenna, kuwaasi oo kale ah Sooyaal, Macaasir iyo weliba Alnashaad. Waxaa jiri doona laba iskuul oo kale oo tartami doonta oo iyaguna wareegga kusoo biiri doona, islamarkaasna midkood kii soo baxa Alnashaad ku dhici doona, kuwaasoo ay kale yihiin Macruuf iyo Hanuuniye. Labada iskuul kii badiya ayaa wuxuu ku dhici doonaa Alnashaad. Haddaba iskuulaadka waxay isugu aadeen sida tan: waxaa isku aaday Sooyaal iyo Macaasir oo isla berita ah, maalinka berita ah tartami doona haddii eeba laga helo. Sidoo kale dugsiga Alnashaad maalin ku xigta ayuu tartami doonaa, waxauna ku aadi doonaa labada iskuul ee Macruuf iyo Hanuuniye midkii soo badiya. Sidaasi ayuuna isugu aadeen iskuulaadka afardhamaadka ee tartankeenna. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa iskuulaadka iyo weliba in ay xilligii loogu talagalay tartanka ay soo xaadiraan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.